Aqoon-yahan Cabdilaahi Abakor Cabdilaahi oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, muddooyinkii dambena ku dhaqnaa ama ku noolaa magaalada Hargeysa, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay kaalinta qurbajooggu ay ku leeyihiin dalka iyo xiliyadan dambe waxaa qurbajoogga ka khaldan.
Wallahi horta su-aashaas waa su-aasha keliya tin isweydiinay muddadii 2dii sano u dambeysay, oon islahaa talo xafiiskii qurba jooga. Waxaa jira dad badan oo qurba joog oo Somaliland kusoo dee inta badan kusoo nabad noqda marka ay fasaxyada galaan, taasoo ama caruurahooda inay dalkii keenaan, inay dhaqankii dib u barayaan, ama ha ahaatee inay iyaga laftoodu hantidii ay dalkan gashadeen dib usoo eegeen. Xafiisyadii hore qurba joogii, dee xafiiskii hore jiray ee anigu aan aqaanay oo ahaa xafiis la socda dhaqdhaqaaqa qurba joogga Somaliland dib ugu soo noqda, taasoo ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto xaflad soo dhaweyna, ama ha noqoto dee qofkii lacagta bixin jiray Somaliland usoo hori jiray inay dib ugu mahad celiyaan, ay dhahaan dalkeed lacagta usoo hori jirtay iyo wixii lacagta ku bixin jirtay waatan. 2dii sano u dambeysay wasaaradda 10 jeer baan ku noolnoqdo. Su-aasha ugu weyneen arkay waxa weeyaan, war maxaa xafiiskii qurba jooga ee Somaliland? Ilaan shaqadiisu waxa weeyaan xidhiidhinta qurba jooga, meel kasta oo qurba joogan inuu contact la yeesho oo uu xidhiidhiyo oo uu idhaahdo dee ictiraaf raadintaba halka ay ka raadiso, ama ha noqoto waraaqo ama ha noqoto qurba joog u badan halka soo noqdaa. Waxa keliya ta marka airport ka soo degaan ku weydiinaya waxa weeyaan aqoonta identity-ga Somaliland qofka inuu qaato, macnaha qofka Somalilandnimadu way ka go'antay. Xafiiska qurba joog waxaad xafiiskii u facilitate garayn lahaa berigoo isagaa facilitate garayn jiro, dee ilaalin jiro, waad kusoo higsanaysaa meesha joogto, waxaa oranaysaa hebel qurba jooga inuu joogo, waa intaasoo qurba jooga, intaasoo waxaba isbaran jirayba. Dadka qurbaa ka imaada ayaa meel isugu iman jiray. Xaflada isku barashadaaba ka fiicneedba, oo barashadu waxay keenaysaa dad isku reera, isku caylada, laakiin lix dal kala jooga oona soqoon baa jiro, lix luqadood ku kala hadla. Dadkaasaa meel isugu iman jiray oo isbaran jiro, caruuroodu isbaran jireen. Haddase laakiin 2dii sano u dambeysay iyo 3dii sano u dambeysayba xafiiska qurba joogu waa xafiis aan waayey shaqadu qabta iyo cidda ka shaqeysa. Saddex jeer baan xafiiska tagoon soo diin, war yaa ka shaqeeya meesha? Ilaahay khayr ha siiye Ambasador Cabdifataax baa berigii dhaweyd isagoo xafladu qabanqaabiyey. Waan islahaa dee xafiiska qurba joogana mid walba qabanqaabinaya. Coronavirus baa nagu soo dhaco, dee in badan la ismaari karin, laakiin 2dii sano u dambeysay waxaan filanayay xafiiskaasi xataa in uu soo saaro fiidiyoyo xidhiidhiya dadka, laakiin nasiib darro xafiiskaasi waa xafiis ka baxay shaqooyinkii howlgabkiisii wuxuu qaban lahaa.
Cabdillahi, dhinaca kale waxa uu soo jeediyey in wasaaradda arrimaha dibaddu ay kor u qaaddo xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, islamarkaana dhinaca ambaasadarada iyo dhinaca wada shaqaynta wasaaradda gudaheedaba kor loo soo qaado.
Wallaahi horta dee dhaleecayn uma iman inaan meel fadhiisanaan dhaleeceeyo uma iman, laakiin wasaaraddu waxay u baahan tahay waxqabad iyo isbeddel weyn, taasoo ah in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda. Taasi waa muraayaddii Somaliland. Dukaan weliba wuxuu leeyahay muraayad wax laga eego. Muraayadda Somaliland maanta wax laga eegana wasaaradda arrimaha dibaddiisa u shaqeyso. Anigu odhan maayo waa fadhiid, dee fadhiid waa kelmadaadu weyn, laakiin waxaan leeyahay waxay u baahan tahay waxqabad iyo dib u habeyn weyn. Taasi ama ha ahaato kolley wasiirku isagu waa figure wadda, waa qof siyaasadaysan, laakiin shaqaale hoosaadka iyo cidda kasoo shaqeysa iyo ciddii wasiirka dee garabkiisa baalisa ku duulay ahaan lahayd bay wasaaraddu u baahan tahay inay hesho. Taasi waxa weeyaan qofkii dee qof qurba joog odhan maayo qurba joog, laakiin dad loo soo carbiyey shaqadani waxay tahay oo garanaya sidii wasaaraddu u shaqeysay, xidhiidhada sida loo soo kabo, ama xidhiidh go'ay sidii loo soo celin lahaa, ama xidhiidh jira sida loo adkeyn lahaa ayay maanta wasaaraddu u baahan tahay. Wasaaradda anigu waxaan dee islahaa waa in laga dhex helaa qof luqadaha dadka la hadlan oo dhan dhammaantood ku wada hadlayo, dee waraaqaha baxaya ay ahaadaan waraaqihii ku baxayay dee languagekii dadku garanayeen. Ta labaad
Berberiyo Hargeysa u dhexeeya aan la soo saaray Iyagoo garanayba deegaankii iyo locationkii dabagorayaal.
aan la kala garanayn. Press conferenceduna waxay ahayd, wasaaradduna waxay ahayd tii xidhiidhin lahayd press conference dee markay la hadlayso kolba ciddii masa xidhiidh waxaan la leenahay Imaaraadku aad dee isagu dee weliba maalgashi badan nagu sameeyey. Taiwan baa la xigtooyadana lafteeda safaaradda lamida loo soo guurtay, Ethiopia, Kenya, Jabuuti. Dee waxa ugu dambeysay Ingiriisku isagu tiisu waxabay ahaydba dee mashaariicdii wataabuu ku eegtaa. Maraykankiiba hadda isagu soo gacan taago, isagu laftiisu dee direct ba inoo soo helaya. Hadduu Maraykan imaadana waxaa la xigay xidhiidhadii dhammaan dowladaha kala lahayd. Haddaba waxaan anigu ku talin lahaa kolley ciddii dee aad oran lahayd wakiiladii noo joogay dalku iyo wasaaraddu inay hal gacan ahaadaan, ood mooda inay dee qof waliba uu ka kala baxay oo aan xidhiidhku qofka dalka dibadiisa iyo qofka dalka dibadiisa joogaan inuu ogaado in wasaaraddu dee arrimaha dibaddu ay tahay meeshii iyadu waxageysay. Haddaba wasaaraddaasi kulley intii aan dalka arkayay intan badan joogay waxaad moodaa inay hawsheedii ka gaabisay oo iyaduba ay ka gaabin badan tahay wasaaradaha kale marka la eego.
Waayo dee adduweynuhu iyaduu eeganaya, iyadaa lala soo xiriiraya, iyadaa gudbinaysa maxaa ka dhacay, iyadaa riboodhada bixinaysa.
Wufuuddii badnayd ee imanaysay iyo
Taa labaad, waxaad moodaa wufuudihii badnaa iyo xataa dowladihii cilaaqaadkaan la lahayn inuu cilaaqaadka hoose sii dhacayo. Oo dee baryihii u dambeeyey dee Imaaraadku cagtii nagama qaadi jira waqtigii dagaalkii dee Xuutiyiintu socday. Waxaad moodaaba isagu inuu dee saldhiggaa Berberaba waa kii gacanta saaray, laakiin xiriirkaasi in meel ku istaagaya bay ahayd in lasii xoojiyo oo dee wufuudihii lala soo xiriiro Somaliland. Anigu waxaan filanaya maanta, Axmed, markaynu wada hadlayno inaanu ka wada hadlano batroolkii soo baxay sidee loo iibgeynayay. Marna maan filanin maanta Somaliland in laga wada hadlo reer iyo reer iyo qabyaalad iyo dagaal baa dhexdeeda naga dhacay. Marna maan filanayn. Qurba joogga intuu dalka joogtaana waa ila mid. Mar baa waxaan ku fikiray intaan maalintan dalka usoo guurayay, dee dad 6 sana iyo bar baan deganaya dalka. Wallaahi Axmed oo been kuu sheegi maya, bishii ugu dambeysay maalin waxaan ka fikiray ma iskaba guurtaa, ma iska noqota. Anigii marka haddaan dareemay ninkii ku dee dalka deganaa, dadkii dibadaha maxaad ka filanaysa se? Laakiin dee Somaliland waa nin dalkiisii jooga baan ahoo jecel inuu wax ka qabto, maantana jecel inuu gacan qabto meel alaaliya meeshii looga baahan yahay, inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa weliba voluntary ha ahaatee in aanu ku shaqo doono dalka Somaliland oo dhisno qurux badan aan arko.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi Abukar Cabdilaahi waxa uu u jeediyey dhallinyarada reer Somaliland fariin uu u sheegayo dhinaca shaqada iyo waxa looga baahan yahay.
Waxaan usoo jeedin lahaa aqoontiina kororsada, ceeb maaha. Horta waxan waa carbis, shaqo waa la isku carbiya. Carbis kale marka aad barato amar kala qaadashadu waxay ku baraysaa dee inaad qofka kaa sarreeya higsato. Laakiin nasiib darra Somaliland maanta waxaa haysan niman yaroon soo shaqeyn ayaa loo dhiibayaa xilal. Xilalkiina way ku takrifulayaan oo garan maayaan xataa decision makingka iyo go'aan qaadashadu aad bay ugu adagtay, oo waxaa laga yaabaa caadifadiisa isagu inuu ka horreysiiyo shaqadaba.
Go'aan qaadashada.
Meelo badan baa Somaliland ka shaqeeyey, shirkado waaweyn baan la shaqeeyey. Waxaan wada shaqeyn weyna waxa weeyaan waa dhibaatada dhalinyarada haysata. Waxna ma rabtaan aqoonsiga inay kaa faa'iidaystaan oo kororsadaan. Markaa waxaan kula talin lahaa, waabata maanta baarlamaanka dhexdiisa hadda adiga arkay aqoon, qofkii aqoon u leeyahay aqoontu se, laakiin waxa ka maqan practicalkii iyo sidaad ugu shaqeyn lahayd tiirigee Way kala duwantay.
Khibraddii iyo waayo aragnimadii.
Weliba khibraddu door weyn bay ka ciyaartaa waayo aragnimada, waayo taas waxay ku dee ninku marka uu weliba dalmareen yahay, waa dunyada dalka meelo badan kusoo shaqeeyay, waxaad baran kartaa dadka kale see u shaqeeyaan, sida dee nidaamka shaqadu uu yahay. Dhalinyarada waxaa haysata, waxaad arkaysaa agaasimo la saaxiiba shaqaale oo shaqaalihii cabashadii agaasimihii gudbinayo, halkuu soo mari lahaa jaranjaradii loogu talagalay cabashada gudbinta, wuxuu war halkaa lama soo maray, halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Agaasimaad arkaysaa xalinaya shaqooyin loogu talagalay. Wasiir baad arkaysaa dhalinyaro oo ku dhex jira dadkii kale oo haybaddii wasiirnimadu ay ka maqantay. Haddaba dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa, waarniyo barta sida loo shaqeeyo, oo maanta haddii meel lagu magacaabo, baroorta magacaabista meesha lagu magacaabay, nidaamkeeda suu shaqeeya, xeerkeeda, anshaxeeda, sidee wax loo marin karaa, sidee baad qofka anshax u marin kartaa, sidee baad qofkaa shaqada joojin uga samayn kartaa. Waxaad arkaysaa ninaad arkaysa lagu leeyahay shaqa joojin baa lagu sameeyey, waayo wuxuu aflagaadeeyey hebel. Horta anshax baa soo maro, sidee buu soo maraa, halkee buu soo maraa, halkaa.
Guddi anshax bay lahaan jirtay wasaaradda warfaafinta, guddi anshax, guddigaasa ka fadhiisanaysa mase haddana lagu agaasimo waaxeedka qofkaas agaasimihii guud, wasiirka, marka dambena hay'adda shaqaalaha loo gudbiyo, iyadoo laga yaabo in sanad processkiisaasi socday.
Waa marka khibradda laga faa'iidaysto. Waa jaranjaro dhaadheer. Weliba taasa laga yaaba hadhow inuu warqadda warning kuu timaado oo lagu yidhahdo digniin baa kuu timid arrinta caynka.
Digniin. Laba ama saddex jeer oo digniina lagu siiyo. Marka dambe u dambayso lagu eriyo.
Waa barasho, waa carbis, waa lagu carbinaya. Taasi waxay ku siinaysaa khaladkii aad shalay ku dhacday inaad maanta ku dhicin. Taasi hawada way ka baxdo. Niman dhalinyara oo weli aan dee xataa dalka dibaddiisa uga bixin ayaa shaqadii loo dhiibaya. Dee way adkaanaysaa in lala wada shaqeeyo. Horta Axmed, inta la shaqeeyo waa 8 saacadood. 8da saacadood saad u maamulayso aday ku taallaa, ama subaxdii soo shaqo tagtaya ama galabtii xafiiska dib ugu soo noqotaya, waa shaqo ku taalo adigii Ilaahay dee aad isku egtihiin.
Iska ogtihiin.
Laakiin hadda waxaad moodaaba ninkii agaasimaha in lala raadinayo waraaqihii soo seexi lahaa guriga, guriguu joogaa, guriga ha loogu tago. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah nin baad xafiiska ugu tegaysaa, maba joogaba. Goor baan soo shaqo tagtaa, goor baan saa lagu oranaya, hadduu baxay, wuu fadhiyo, wuu baxay. Waayo jadwalkii aad ku shaqayn lahayd, qofka albaabka taagan uun albaabkaa jadwalka ku shaqaynaysa ku arkaa, maalin hebla sida, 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 maalinta dadweynaha. Qaar baa ku oranaya Arbacada kaale maalinta dadweynaha. Dee waa sax, maalinta dadweynaha waqtigii qabo ma jirto. Dhibta weynayna haystaa waxa weeyaan dadkii waxaanay garanaynin qiimaha shaqadu leedahay. Waa carbiskan kaaga sheekeynaya lagu leeyahay marka lagu soo carbiyo ee aad lagu soo dee aad lagu soo moqolgareeyo ee aad shape lagu sameeyo, aad shaqo ka tegi kartaa. Markaasaad noqon kartaa agaasimo waaxid, dabeetna aad agaasimo noqon kartaa, haddana wasiir ku-xige, haddana wasiir, markaasaad madaxweyne higsan kartaa. Laakiinse dadka maanta jooga, walaal, waxaa naga dhiman khibraddii iyo aqoontii iyo tababarkii aqoonta.
Taasna waa tan dalka maanta keentay inaynu isku murugsanaano, la kala garan waayo halkaynu jihadaynu soconay, xaggaynu ka soconay. Waana ta u baahantay in laga faa'iidaysto dadkii aqoontii khibradda lahaa.